Dowladda Soomaaliyana waxay amaro culus ku soo rogtay qalabka carruurta ay ku ciyaartay loo yaqaano toysiska, qalabkaasoo muuqaal ahaan u eg, bay tiri, hubka iyo waxyaabaha qarxa, kuwaasoo aan ahayn qaar rasmiya, laakiin ah kuwa carruurtu ay ku ciyaarto. Dowladda Soomaaliya ayaa amaro culus duldhigtay alaabta carruurtu ku ciyaarto ee ka samaysan qoryaha, baaskooladaha iyo waxyaabaha qarxa ee loo yaqaano toysiska ee carruurtu ay ku ciyaarto maalmaha munaasabadaha ciidaha. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, una ku saxeexan yahay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo nuqul ka midii uu soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ujeedo: mamnuuci soo dejinta toysiska carruurtu ku ciyaarto ee ka samaysan qoryaha, baaskooladaha iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku wargelinaysaa ganacsatada soo dejisa waxyaabaha carruurta ku ciyaarto xilliyada ciidda in wixii ka dambeeya ciidda fooda inagu soo haysa ee Ciidalfidriga la mamnuucay soo dejinta iyo iibinta toysiska ka samaysan qoryaha, baastooladaha iyo bambooyinka qarxa, si ubadka Soomaaliyeed oo awalba ku dhashay ama ku barbaaray jawi nabadgelyo xumo iyo aragga, maqalka dhawaaqa rasaasta iyo qaraxyada nolosha sidaasi ugu milmay, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Ganacsatada soo dejisa waxyaalaha carruurta ku ciyaarta waxaa laga doonayaa in carruurta Soomaaliyeed u keenaan ciidaha soo socda toys nabadgelyo, isjecel iyo hal abuur. Sidoo kale, hay-adda dowladda ee heer federaal iyo dowlad goboleedada waxaa la farayaa in ay wareegtadan u fuliyaan sida ay tahay, oo dhammaan dekedaha, ereboodada iyo iridaha dalka wax ka soo galaan laga diido in dalka la soo geliyo toysis noocan oo kale ah. Go'aankan ka soo yeedhay wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidalfidriga, taasoo xiliyadan oo kale carruurta duwani ay xoog uga tukaamaystaan, hadday noqoto dhanka dharka iyo waxyaabaha lagu ciyaaro ee ay ka mid yihiin waxyaabahan ay mamnuuceen.